Alxamdulilah. Neeftan aan caadiga u qaadanayno ayaa mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan u qaadano dee wax aan iska haysano aan baweyn karin, ayna dhibi karin oo kale. Isla neeftaasi marka aan u qaadanay waxaan iska haysano aan baweyn karin ayaa waxaa dhacdo xaalada, ama annaga hana soo marta ama dad kaleba ha soo martee, xaalad uu qofka weyn karo sekemo, daqiiqado, saacado, maalmo, bilo ama xitaa sanado. Hadda tusaale ahaan ninkan la yidhaahdo Paul Alexander oo aan maanta sheekadiisa soo qaadanayno oo kale.
My name is Paul Alexander.
Laga soo bilaabo 1952dii ilaa iyo haddadan la joogo ma uusan awoodin inuu iskiisa u neefsado, oo waxaa inta badan noloshiisa uu ku tiirsanaa mashiinkan ama aaladan uu ku dhex jiro. Laakiin ninkaas sidaa ay tahayna, arrintaas ama xaaladaas kama aysan hor istaagin in noloshiisa intuu noolaa wixii isaga uu jeclaa inay u samaysmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalka saaxiibkan Cismaan Husey, channelka Usoo Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin sida marwalba aad ula socotaan muuqaalada aan channelka soo dhigno, sida marwalba ula garanaysaan oo share garanaysaan. Welibana qofkii cusub ee hadda channel kusoo biiray, subscribe gareeyay, aad iyo aad u mahadsantahay aan leenahay, soo dhawow. Okay, maanta waxaan ka sheekeynaynaa taariikhda ninka la yidhaahdo Paul Alexander. Paul Alexander waxa uu ahaa ku dhowaad 70 sano nin macnaha u baahnaa mashiinkani inuu ku neefsado, macnaha neefta caadiga ma uusan qaadan karin, taasoo u sababee markaasi inuu qoorta ama surka uu paralyze ka noqday, macnaha qoortiisa wax celinaya ma lahayn. Sidaas darteeda macnaha neefta ayaa ku dhib noqonaysay, oo waxa u baahnaa markaa mar walba mashiinkan oo la yiraahdo iron lung si markaasi ay neefta ugu fududaato. Haddaba Paul maxaa ku dhacay, ama yacni waxani goormay kusoo bilaabeen ama muu ku dhashay? Maya, Paul waxa uu dhashay 1946dii sanadka markuu ahaa, laakiin 1952dii Paul markuu ahaa 6 jir ayaa waxaa dhacay markaasi cudurka polio, oo maaragtay anagana aan u naqaano dabeesha, ayaa yacni adduunka markaasi faraba-an ku hayay, sida hadda yacni sanadkii 2020-ka oo maaragtay COVID-19 uu adduunka usoo galay oo kale. Yacni waxa waaye dad badan oo ku dhacay, caruur ha dhihin, dad waaweyn ha dhihin, yacni waxa waaye dadkoo dhan maski ay xirnaayeen, shaqooyinka lama aadi karin, iskuullada lama aadi karin, xilligaas ayay ahayd. Marka annaga dee inkastoo dabeesha, cudurka dabeesha ama polio, ilaa sagaashimeeyadii ilaa iyo 2000 iyo meelahaas xitaa yacni maaragtay markaasi ay nagu jirtay, oo inta aan weli tallaalkeeda yacni anaga meel walba aan ka heli karin ahayd. Paul waxaa ku dhacay markaa cudurkaasi dabeesha ama viruskaasi dabeesha. Siduu dareemay markaa markii ugu horeysay oo Paul uu dareemayay markaasi inuu cudurkaas ama viruskaas uu ku dhacay?
Well, I started feeling ill playing. I ran inside to get Mom.
Anigoo 6 jir ah oo maaragtay dee banaanka isaga ciyaarayo ayaa waxaan soo dareemay, uu yidhi, inaan xanuunsanahay. Markii aan soo dareemay inaan xanuunsanahay, qandheysanahay, waxaan u yimid, uu dhahay, yacni hooyaday. Hooyaday markii ay aragtana yacni qaabkaygay fahantay, waxay ku oysay, uu yidhi, markaa hooyaday, yacni way ku dhacday wiilkayga, macnaha cudurkiyaa ku dhacay. Intaa wixii ka dambeeyey Paul wuxuu yidhi, yacni isla markii si deg deg ah waxaan u dareemay inaanan neefsan karin, macnaha neefta inay igu dhegan tahay aan dareemay, yidhi. Waa lay kaxeeyuu dhahay, isbitaala laygula cararay. Isbitaalkii marka la igeeyana, yacni dee xaalado badan oo emergency oo noocaasi maadaama ay iska jiri karaan, waxa waaye wiilka yar isla markii markaasi yani waxaa loogu dhawaaqay oo waxaa la yidhi waa uu geeriyooday, macnaha waa uu dhintay. Haddana dhakhaatiir kalea markaasi ka daba timaaday oo yacni dad oo haddana mashiinkan hadda markaasi la gelinayo, maaragtay markaasi waxaa jiray intay neefta ku dhegtay markaasi adiga neefta markaasi saas dib ugu helayay. Marka mashiinkii ayaa la gelshay, marka mashiinkii ayaa lagu ogaaday in maaragtay dee markaasi uusan dhimanin oo neefta ay ku dhegtay. Paul markaasi waxa uu meeshaasi kusoo jiray ilaa iyo 18 bilood oo aanan laga soo saarin. Markii wixii ka dambeeyey ayaa waxay noqotay markaasi in gurigooda ama meeshii ay deganaayeen loo soo celsho, isagoo dee weli in lala tacaalan aysan meesha ka baxsanayn, sababtoo ah dee qof iswadi kara ma ahayn, qof naafa ah oo maaragtay dee kursi ku jiifa inuu noqdo, dee ha sheegin inuu saaxiibadiisa la ciyaaro, ha sheegin inuu sports iyo waxaas uu sameeyo, haba yaraatee wax noocaas markaasi ma uusan samayn karin. Dee waxaan ognahay dee cudurka dabeesha markii uu qofku uu ku dhaco, yacni lafihiisa ama isagoo dhan siduu soo yeelo maarata markaasi uu usoo yaryaray karin. Marka haddana saasay tahay, weli waxa uu rabay inuu waxbarashadiisa markaasi uu sii wato, waalidiintiisana ay kusii taageerayeen. Marka intaas waxaa u raacsaneed isaga takoorid ay bulshada takoorayaan, sababtoo ah dee xilligaas waxaa layidhi, yacni ii sheeg adiga, qofka markaa xanuunkaasi uu ku dhaco, yacni haddana looguma dari jirin si deg deg ah, macnaha in talaalkii la siiyo, sababtoo ah yacni haddana waxyaabo kalaa looga baqi jiray. Marka.
Taas darteeda markaa lagu takoori jiray dadka. Wuxuu yidhi markaa inay ag joogaan irtaax ma ku dareemi jirin oo macnaha ma jeclaan jirin, yacni waa laiga faani jiray oo kale, ama qofkan kugu neefsado ama yacni aa lisleeyahay oo dhahay. Xitaa iyadoo cudurkii markaasi uu sii gabaabsi yahay, weli dadka yacni shoog oo kale iga qabeen. Wuxuu yidhi taas igama joojinin markaa inaan sameeyo himiladeeda oo ahayd inaan jeclaa inaan wax barto. Marka jaamacadu maaragtay admission uu u dirsaday jaamacaddii, adiga muddo badan ay idiidayeen uu yidhi. Markii dambena adiga waxay kusoo xireen markaa laba shardi oo igu weyn tahay. Midda koowaad oo ah inuu tallaalka qaato. Kadib tallaalkii uu qaatay. Tallaalkii markii uu qaatay markaa jaamacaddii uu galay, uu ka qalinjibiyey. Jaamacaddii uu galay, uu ka qalinjibiyey. Markaa waxbarashadiisana markaa aaday u fiicnayd oo yacni dhanka waxbarashada aada ugu fiicnaa. Mar walba markaa waxay noqonaysa markaa noloshiisa inuusan ka dhamaanin mashiinkaasi la keeno, yacni si uu maarata markaasi uu neef u helo. Kadib markaa markuu jaamacadda ka qalin jabshana, waxa uu ku guuleystay inuu noqdo lawyer ama abukaate oo uu ilaa yaraantiisa mar walba jeclaan jiray markaasi inuu mar un noqdo. Kadib waxa uu suurtagashay inuu abukaato noqdo. Abukaatonimadii dee kadibna waxa uu markaasi uu sameeyey oo uu qaatay laba case ama laba kiis oo uu welibana uu ku guuleystay. Waxa ugu badan aniga aan sameynayo, wuxuu yidhi, micnaha TV ayaan iska jaray, inaan TV daawado ma jeclaan jirin uu dhahay. Noloshiis marba marka kasii dambeysa, yacni marka mashiinka ayaa dhankiisa ay usoo badanaysay. Marka waxa uuna xitaa isku dayay markaasi inuu xitaa uu jacayl samaysto oo uu guursado, inkastoo markaasi gabadhii uu rabay reerkooda ay yidhaahdeen macnaha gabadheena qof caadi waayo, ilaa inta nolosheeda ka dhiman muu ogolaanayno inay macnaha qof ay u noqoto dhakhtar ama kalkaaliye ama baxnaaniye, macnaha qof ay nolosha la qaybsan karto, is caawin karaan aan u baahannahay. Noloshayda waxay ahayd, uu dhahay, waan soo kacaa subaxii. Markii aan soo kaco, in ilkaha la ii cadeeyo, wejiga la ii dhaqo, cunto la isiiyo, oo maaragtay kadibna dee ii sheeg adiga ama aan wax aqriyo ama wax aan qoro. Marka ilaa iyo intaas intuu mashiinka ku dhex jiray xitaa waxa uu sameyn jiray inuu wax ku qoro markaasi afkiisa, sababtoo ah xubnihiisa kale markaasi maba aysan dhaqaaqi karinba. Ugu dambeyna waxa uu sameeyey marka inuu qoro buug weyn. Buuggaas uu qorayna waxa uu ku qoray afkiisa, macnaha keyboarda meesha loo keenay, dhaladiisa meesha ay u taalaa, afka ayaa sidaad ujeedaa markaasi waxaa loo gelshay tuba dheer oo afkana markaasi ay ugu xiran tahay bahal yaroo maaragta dee hoos u jeedo oo keyboardka xarfaha markaasi tataaban karo. Yacni indhihiisa xitaa siday kala noqdeen ma arki kartaan sida uu u qoraayo. Marka intii markii uu sameeyey kadibna ayaa buuggan uu qoray oo aad ujeedaan. Buuggii ayaana markaasi waxa uu noqday buug oo yacni isaga uu caan ku noqdo. Hadda ninkan magaciisa markii adiga aad baarto, yacni xilliga dhalashadiisa iyo waxyaabahaasi marka laga tago iyo xaaladiisa, waxa kuusoo baxayso shaqo ahaan ama professionkiisa inuu yahay qof oo lawyer ah ama abukaate ah. Marka la weydiiyey buugga maxaad u qortayna, waxa uu yidhi macnaha inaan dad badan aan tusaale u noqdo, macnaha aan dhiirigelsho. Ugu dambeyn ninka la yidhaahdo Paulna marka la weydiiyey riyadaada maxay tahay, wuxuu yidhi aniga inaan garaaco, yidhi, polio aysan ayada i garaacin. Dad badan waxay leeyihiin marka polio markii adiga aad inta aad wax baratay oo aad maaragtay iskuul dhamaysay oo kadib jaamacad aad gashay oo shaqadii adigaa jeclaan lahayd aad samaysay oo buug aad qortay, dad badan oo waxaa jiro lixaadkooda ayagoo dhammaystiran yihiin haddana intaasi wax u dhow xitaa sameyn waaya ama u suurtageli weyde. Saasaa markaa micnaha aad polio aad ku garaacdayba adiga aad uga guulaysatay. Xilligan la joogo hadda adiga waa 75 jir meelahaasi. Marba marka kasii dambeysana markaa waxa badanaysa baahidiisa uusan mashiinka ka maarmin. Hadda markii ugu dambeysay oo muuqaal laga sameeyey, waxa uu yidhi waxa maalintii ugu badan oo mashiinkani aan ka maqnaan karo marka la isku gegeeyo waxay noqonayaan hal saac. Sheekadaas raba inaan idin soo gudbiyo. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkaas aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.